Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 22-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo amar hor leh oo culus kusoo rogtay diyaaradaha u duulaya Kismaayo iyo wafdi oo hogaaminaya Sheekh Shariif oo loo diiday inay u duulaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay u ambabaxay dalka Mareykanka iyo khudbad taariikhi ah oo uu ka jeedin doono shirka golaha ammaanka. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah shuyuukhda ugu caansan Soomaaliya oo laga joojiyey muxaadaro uu ku qaban lahaa magaalada Kismaayo lana soo eriyey. Ciidamada Jabuuti oo isaga baxay degmo muhiim ah iyo Al-Shabaab oo kusii jeeda, iyo sirdoonka Itoobiya oo gacanta ku dhigay xubno Al-Shabaab iyo Daacish oo weerar culus qorsheynayay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo fidsan. Dowladda federaalka ayaa amar culus oo hor leh kusoo rogtay diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kalena maanta xayirtay diyaarad magaalada Kismaayo u qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee SCAA ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duulaysa magaalada Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fursad duulimaad 24 sac ka hor. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya magaalada Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad oo 24 sac ka hor. Sidaa darteed waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasaxii ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojin duulimaadka. Wararka ayaa intaa ku daraya in hay-adda soo saartay foom fasax ah oo laga buuxinayo shirkadaha diyaaradaha ee aadaya magaalada Kismaayo. Wafuud kala duwan ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo dib loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay inuu amarkan yahay mid lagu joojinayo wafuuddaasi. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay madax kala duwan oo horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, waxaana ay dowladda Soomaaliya ku dadaalaysa sidai ay u cunuqabatayn lahayd caleemasaarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka taagan walaac xoogan oo ka dhashay cunaqabataynta dowladda Soomaaliya ay saartay garoonka magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa horey ugu hanjabay inuu qaadan doono go'aano culus haddii aysan dowladda federaalka joojin cadaadiska ay ku hayso maamulkiisa kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena war goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif iyo wafdigiisa ayaa saaran diyaarad ku socota magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay diiday inay halkaasi ka duusho. Sida aan xogta ku helnay, diyaaradda ayaa ku wajaha magaalada Kismaayo, waxaanay wafdiga Sheekh Shariif u hogaaminaya ay doonayaan inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow soo saartay xayiraad cusub oo dheeraad ah, taas oo ku saabsan duulimaadka magaalada Kismaayo. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo duulaysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 sac ka hor. Hay-adda ayaa ka dalbatay diyaaradaha aadaya Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad oo 24 sac ka hor. Sidaa daraaddeed waxaa lagu wargeliyey shirkad kasta fasax ay ugu duuli lahayd Kismaayo si aan looga joojin duulimaadka. Macadda in Sheekh Shariif uu saameeyey amarkan iyo in amarka uu soo baxay kadib markii la celiyey iyada oo isaga loogu talagalayo, waxaana ay u badan tahay in amarka uu u dambeeyey. Geesta kalena madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay maanta u ambabaxay dalka Mareykanka iyo khudbad taariikhi ah uu ka jeedin doono shirka golaha ammaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u ambabaxay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka 74aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa in khudbad uu kaga hadlaya dhinacyo badan uu ka jeedinayo shirkaasi oo lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ee lagu dabargoonayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxaa kale oo ajandayaasha hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo.
Dhanka kale, wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ku wehelinaya safarkan ee ka qaybgalaya shirka guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulamo doceedyo loogu xoojinaya xiriirka iskaashiga la qaadan doona dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirkaasi. Dhinaca kalena, Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah shuyuukhda ugu caansan Soomaaliya ayaa laga joojiyey muxaadaro uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa, isagoona halkaasi laga soo eriyey. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa joojisay tababar cilmiyeed ku saabsanaa arrimaha guurka iyo muxaadarooyin diini ah oo magaalada Hargeysa ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa doonaya in halkaasi uu ku qabto tababar ku saabsan arrimaha guurka, islamarkaana goob fagaaraha dhowaan isugu keenay qaar ka mid ah gabdhaha wax ka barta iskuulada ku yaala halkaasi. Sidoo kale, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa Sheekh Maxamed Idriis ku amartay in magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga baxo. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in Somaliland ay Sheekh Idriis ka joojiso tababarka iyo muxaadarooyinka halkaasi uu ku qaban lahaa. Ciidamada Jabuuti ayaa isaga baxay degmo muhiima, iyadoo dhanka kalena Al-Shabaab ay kusii jeedaan magaaladaasi. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee loo yaqaana Hiil Walaal, ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen guud ahaan saldhigyada ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ila deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta inay arkeen ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka oo faarujinaya degmadaasi. Lama oga sababta rasmiga ee ciidamada Jabuuti ay dib uga soo baxeen degmada Jalalaqsi oo in muddaha ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in saldhigyada ay baneeyeen ciidamada AMISOM ay la wareegeen kuwa milatariga Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiisha ayaa sheegay inaysan wax wargelin ahi ka helin ciidamada Jabuuti, islamarkaana ay ka warheleen uun inay ka baxayaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii dambe Jalalaqsi ay ka dhacayeen weeraro uu khasaare kasoo gaaray ciidamada Jabuuti, kuwaas oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, sirdoonka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay xubno Al-Shabaab iyo Daacish isugu jira oo weerar culus qorsheynayay. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Fana ayaa sheegtay in ragga la qabtay oo uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi ay abaabulayeen weeraro ay la beegsadaan meelaha ay dadka isugu yimaadaan sida hoteelada iyo goobaha cibaadada. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa tilmaamay in xilligii la qabanayay raggana ay wadeen xog ururin, islamarkaana ay muuqaala ka duubayeen goobaha ay doonayaan inay beegsadaan. Howlgallo lagu soo qabtay xubnahan ayaa waxaa si wada jira isaga kaashaday sirdoonada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Warka ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi sida Addis Ababa, ismaamulka Oromada iyo gobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonaya inay unugyo ka samaystaan dalkaasi. Geesta kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarkii Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay inay iska difaaceen weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ka dhacay dagaal in ka badan saacad halkaasi ka socday. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada dowladda ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Saliini, islamarkaana ay iska difaaceen weerarka ka yimid dhinaca Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiishu waxay sheegeen in deegaanka Ceel Saliini ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka, iyagoo halkaasi ka wada howlgala ka dhana Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada. Xaalad kacsanaan ayaa lasoo sheegayaa in laga dareemaya deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo dadka deegaanada qaarkoodna ay sheegayaan inay cabsi dareemayaan. Ugu dambeyntiina, Jubbaland oo $1 milyan ka heshay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka heshay lacag dhan $1 milyan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu hogaamiyo. Lacagtan waxay ka mid tahay 6 milyan oo maamul goboleedyada dalka loogu talagalay, islamarkaana la sheegay in la doonayo in lagu kaabo miisaaniyadda maaliyadeed ee dowlad goboleedyada dalka. Lacagtan ayaa loo fasaxay in la siiyo maamul goboleedyada kadib markii shirkii ka dhacay isbuucii hore magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay Wasiir Beyle iyo wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada shir gaar ahi ku yeesheen. Dhammaan dowlad goboleedyada shanta ah iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa min 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah koonadooda loogu shubaya, waxaana war-saxaafadeedka lagu cadeeyey arrintan ku saxiixnaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga inta.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.